Xilli ay filaysay in ay geli doonto nolol aad u farxad badan oo sidoo kale ay soo dhowaatay umusheeda ama dhalmadeeda, ayay waxay dareentay in nolosheedu ay tahay mid aad u murugo badan. Xilligaasoo ninkeedu uu ooga tagay qolkii dhalmada ama qolkii ay ku umulaysay, maxaa yeelay waxay dhashay ilmo madow ama maqaarkiisu uu madow yahay. Balse kadib markii uu ku soo noqday 3 sannadood kadib ayaa waxaa lama filaan ku noqotay wixii lagu ogaaday baaritaanka DNA-da. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisadani waxay ka bilaabanaysaa hosbitaal dhexdiisa. Kadib markii haweeneydani ay bilowday in ay foolato, ayay waxay joojin kari weyday qaylada xanuunka dartiisa. Kadibna ninkeeda ayaa gacanta ka qabtay isagoo isku dayaya in uu dejiyo oo uu u dejiyo xaaladdeeda, balse waxay kala joojin kari weyday qaylada iyo in ay ilmihii iska riixdo, ilaa ugu dambayntii ay ka dhashay oo ay ka dareentay nafis kadib markii ilmihii uu ka soo baxay. Balse isla markiiba aamusnaan ayaa goobtii iswada qabsatay. Waxaa wada aamusay dhammaan dadkii goobta ku sugnaa, oo waxaa la maqlayay ilmihii yaraa ee dhashay oohintiisa ama qayladiisa oo keliya. Kadibna haweeneydan ayaa waxay dareentay in ay jiraan shay ama wax laga shakiyey, waxayna aragtay dadkii oo iyada soo wada eegaya oo ku eegaya si la yaab leh ama eegmo la yaab leh. Kadibna haweeneydii umulisada ahayd ayaa ilmihii yaraa intay qaaday waxay dhabta u saartay hooyadiisa. Kadibna markii ay eegtay ilmihii ay dhashay ayay aad ooga naxday. Ilmihii ay dhashay midabkiisu wuxuu ahaa mid aad u madow, iyadoo iyada iyo ninkeeduba ay ahaayeen kuwo caddaan ah ama jirkoodu uu ahaa jir caddaan ah. Kadibna haweeneydii ayaa waxay milicsatay ama eegtay ninkeeda, balse ninkeeda ayaa intuu ka fogaaday wuxuu ku soo eegay eegmo xanuun iyo caro ay ka muuqato, wuxuuna filan kari waayey ama lama filaan ku noqotay in xaaskiisu ay khiyaantay kadib markii ay nolol aad u wanaagsan isla soo qaateen. Wuxuuna sheegayey in sababta uu ilmihii yaraa u noqday mid madow ay tahay in xaaskiisu ay xiriir la samaysay nin madow. Xaaskiisuna waxay isku dayaysay in ay ku qanciso in iyadu aysan khiyaamin, balse waa uu ka diiday in uu ka dhagaysto warkeeda, aad buuna oogu qayliyey, wuxuuna u sheegay in guurkoodu uu halkaas ku soo dhammaaday. Haweenayduna waxay garan weysay ama lama filaan ku noqotay sida xilliga dhalashada ilmaheedii ugu horreeyey oo ay dareemaysay ama ay filaysay farxad aad u fara badan ay isku beddeshay xilli aad u murugo badan. Iyadu weligeeda ma aysan khiyaamin ninkeeda, sidoo kale waalidkeedu ma aysan ahayn kuwo madmadow. Sidoo kale Yacquub oo ah ninkeeda waalidkiisuna ma aysan ahayn kuwo madmadow. Haddaba sidee bay ku dhacday in iyadu ay dhasho ilmo madow? Intii ay hosbitaalka ku sugnayd ayay haweeneydani aad u niyad jabsanayd. Sidoo kale Yacquub uma uusan imaanin xaaskiisa iyo ilmihiisa si uu u soo eego, wuxuuna iska dhagatirayay fariimaheeda iyo xitaa koolasheeda. Muddo ka bacdina haweenaydii ayaa hosbitaalka ka baxday oo ku laabatay gurigeeda. Kadibna markii ay guriga ku soo laabatay ayay waxay ogaatay in Yacquub uu alaabtiisii aruursaday oo uu gurigiiba ka guuray oo uu u guuray meel kale. Kadibna waxay la xiriirtay saaxiibadiisa, iyaguna uma aysan sheegin halka uu ku sugan yahay, bal waxayba ka dalbadeen in ay iska dayso arrinkiisa iyo sha'nigiisaba. Sidoo kale iyada ayay eedda dusha uga tuureen ama iyada ayay eedda u soo jeediyeen. Kadibna haweeneydan ayaa isku dayday in ay korsato wiilkeeda, waxayna maalmuhu ku noqdeen kuwo aad u qallafsan. Waxay wiilkeeda u bixisay magaca Daaniyaal, kaasoo ahaa magac ay markii hore isku waafaqeen iyada iyo Yacquub ka hor inta aysan dhalin wiilkeeda. Waxayna filaysay in uu ninkeeda u soo noqon doono oo sidoo kale nolosheedu ay ku noqon doonto sideedii hore. Kadibna 3 bilood kadib ayuu Yacquub mar kale ku soo noqday. Sidoo kale xaaskiisa ayaa aad ugu faraxday soo noqoshadiisa, waxayna filaysay in ninkeedu uu arrinkan iska iloobay ama uu ka buskooday oo sidoo kale uu aaminay in arrintaani ay tahay qadar Alle subxaanahu wa tacaala. Balse waxaa dhacday arrin aysan filaynin. Yacquub ayaa markii uu soo noqday isla markiiba wuxuu bilaabay in uu aad u caroodo, lamana uusan hadli jirin ilaa mar ay daruuro ay keento ama aysan lagama maarmaan ay noqoto mooye. Sidoo kale ma uusan eegi jirin wiilkiisa Daaniyaal.
Markii uu habeenbarkii soo ooyana, intuu aad u dhibsado ayuu wuxuu ku odhan jiray xaaskiisa, "Anigu ma oggoli ama ma doonayo ilmo uu nin kale kaa dhalay inuu hurdada iga qaso." Wuxuuna aaminsanaa in iyadu ay khiyaantay oo ay xiriir la samaysay nin madow oo ay deris ahaayeen, kaasoo ahaa nin khani ah oo haysta dhaqaalo aad u fara badan. Xaaskiisuna habeenkii oo idil waa ay oon jirtay, waxayna mar walba ku dhaaran jirtay in iyadu aysan khiyaanin oo aysan samaynin wax xiriir ah ama wax gogol dhaaf ah aysan nin kale la samaynin. Balse Yacquub kama uusan rumaysanin hadalkeeda. Kadibna markii tuhunka iyo eeduhu ay noqdeen kuwo aad u waaweyn, ayay haweenaydaani u taxamuli weyday ama u dulqaadan kari weyday. Kadibna waxay Yacquub u soo jeedisay in ay sameeyaan waxa loo yaqaano baaritaanka DNA-da. Balse Yacquub ayaa isla markiiba ka hor yimid oo arrinkaas ka diiday, maxaa yeelay wuxuu yaqiinsanaa in natiijadu ay noqon doonto mid uusan ku farxin oo ilmahani uu yahay mid isagu uusan dhalin. Kadibna isbuucyo kadib waxaa soo batay ama aad u darnaaday khilaafka u dhexeeya labadooda. Yacquubna wuxuu bilaabay in isbuucyo uu ka maqnaado gurigiisa, isagoo aanan dib u soo eegaynin ama aanan waxba ka weydiinaynin xaaskiisa iyo ilmihiisii yaraa. Sidoo kale qof walba oo uu yaqaano oo uu arkaba wuxuu Yacquub u sheegayay in xaaskiisu ay khiyaantay oo ay xiriir la samaysay nin madow. Markii ay guriga ka soo baxdana, dadkii ayaa dhammaantood waxay ku soo eegayeen eegmo caro ay ka muuqato, waxayna u ictibaarayeen in ay tahay mid khaa'inad ah. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dooday ama dood dhex martay Yacquub iyo ninkii madoobaa ee deriskiisa ahaa. Kadibna waxaa dhacday in labadoodaba lasoo qabto oo xabsiga la geliyo. Kadibna habeen ayay xabsiga gudihiisa ku soo qaateen. Kadibna subaxii markii la gaaray ayuu Yacquub markuu gurigiisa ku soo laabtay wuxuu aruursaday alaabtiisa, wuxuuna xaaskiisa u sheegay in uu si yacni kama dambays ah ooga tagayo oo uusan dib dambe oogu soo laaban doonin, wuxuuna halkaas ooga tagay iyada keligeeda. Kadibna xaaskii ayay arrintu aad ugu cuslaatay oo waxay ku noqotay mid aad u dhib badan. Kadibna markii muddo ay ka soo wareegatay ayay waxay go'aansatay in wax faa'iido ah aysan ku jirin in ay ku dhegganaato shakhsi aanan doonaynin in uu nolol la qaato. Kadibna waxay ka soo qaadatay waraaqdeedii dalaaqda ama waraaqdeedii furiinka kadib markii ay ergo u dirtay. Kadibna si sabab la'aan ah ayay ku noqotay hooyo single mother ah ama garoob ah, kadib markii ay u malayn jirtay ama ay filan jirtay markii ay dhasho ilmaheeda ugu horreeya nolosha ay Yacquub la qaadan doonto in ay noqon doonto mid janno ah ama aad u raaxo badan. Balse hadda iyada ayaa ilmaheedii u noqotay hooyo iyo aabbaba. Dadkuna kama aysan zuulin weli in ay ku sheekaystaan arrinkeeda xaafadda gudaheeda. Haweeneydanina waxay noqotay mid aanan arrinkaas ku taxamuli karin ama aanan u dulqaadan karin. Kadibna waxay u guurtay ama u wareegtay magaalo kale iyadoo wadata ilmaheeda. Kadibna waxay heshay shaqo u suura gelinaysa in ay ka shaqaysato iyadoo gurigeeda ku sugan, si ay u quudiso ama ay u nafaqaysato nafteeda iyo wiilkeeda. Kadibna muddo markii ay ka soo wareegatay ayay haweeneydaani waxay ka buskootay ama ka raysatay Yacquub tegiddiisa, waxayna la qabsatay maqnaanshihiisa, mana aysan filaynin in ay dib dambe u arki doonto. Balse maalin maalmaha ka mid ah, kadib markii ay ka soo wareegatay 3 sannadood ee Yacquub tegiddiisa, ayay waxay maqashay albaabka gurigeeda oo lasoo gargaraacayo. Kadibna markii ay furtay ayaa waxaa lama filaan ku noqotay in qofka albaabka soo garaacaya uu Yacquub yahay. Aad buu u dhoola caddaynayay markii uu arkay. Kadibna jilbaha intuu dhulka dhigtay ayuu wuxuu ka dalbaday in ay saamaxdo. Hadda ayuu wuxuu soo ta'kiidiyey ama soo ogaaday ama soo xaqiiqsaday in isagu uu dulmi u geystay, oo sidoo kale uu meel ka dhac ku sameeyey ama meel uga dhacay sharafkeeda, iyo in ay ahayd in uu rumaysto hadalkeeda markii ay ooynaysay oo ay ugu dhaaranaysay in aysan khiyaamin. Wuxuuna u ballanqaaday in uu ka shaafin doono oo uu ka daaweyn doono dhibaatadii uu u geystay iyada iyo wiilkeedaba. Balse xaaskiisu ma aysan saamixin. Wuxuu ka tagay iyadoo ku jirtay xaalad ay aad ugu baahnayd. Wuxuu ooga tagay iyadoo ku jirta qolkii dhalmada. Sidoo kale wuxuu meelka dhac ku sameeyey sumcaddeeda iyo sharafkeeda. Taas waxaa ka sii daran, weligiisa marnaba jacayl uma uusan muujinin wiilkiisa. Kadibna gurigii ayay ka burisay, waxayna ooga digtay inuu mar dambe ku soo noqdo.
Kadibna Yacquub ayaa goobtii isaga tagay, isagoo shaydaankiisa dartiisa ku waayay xaaskiisa iyo ilmihiisii yaraaba. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah in dadka lagu xadgudbo sharafkooda iyo cirdigooda oo la tuhmo ama tuhun loo soo jeediyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi ddunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Kuwa zino iyo faaxisho ku tuhmaya ama ku eedaynaya haweenka mu'minaadka ah ee cafiifaadka ah ee dhowrsan ee qalbigoodaba aysan waxaasi ku soo dhicin, waa kuwo la lacnaday oo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala laga fogeeyey adduun iyo aakhiraba, waxayna naarta dhexdeeda ku leeyihiin cadaab aad u weyn, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu u istaagay inuu dadka u khudbeeyo maalinkii xajatulwadaac: fa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idinka xarimay dhiiggiina ama inaad kala daadisaan dhiiggiina, wa amwaalakum, iyo sidoo kale inaad kala qaadataan maalkiina ama xoolihiina, wa acraadakum, iyo sidoo kale inaad meel isaga dhacdaan sharafkiina ama cirdigiina, ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkan oo ah maalin ee yowmu Carafa ah xurmada sida ay xurmada u leedahay oo kale, fii shahrikum haada, oo weliba bishan gudaheeda oo ah bisha Dilxija dhexdeeda, oo fii baladikum haada, oo beledkan aan ku sugannahay oo Maka ah sida ay xurmada u leedahay oo kale, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la yidhi qofka qadafka sameeya ciqaabka lagu ciqaabayo adduunyada waa in lagu dhufto 80 jeedal, sidoo kale wax markhaati ah lagama aqbalayo. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalama qadafka ku tiriyey in ay ka mid tahay toddobada wax halaagta ama kuwa loo yaqaano asabcu almuubiqaat. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibu sabca almuubiqaat, war ka fogaada toddobada wax halaagta. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa hun? Markaas bay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, maxay yihiin toddobadaasi? Kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama sheegay in ay ka mid tahay waqadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, in la qadfo oo zino iyo faaxisho lagu tuhmo ama lagu eedeeyo haweenka mu'minaadka ah ee cafiifaadka ah ee dhowrsan. Fallaahuma axfadna wasturna bisitrika yaa raba alcaalamiin. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.